Naxashka fuushe geedbaa ku naajiye, nacaskuma tixgeliye. Cakuye kankaanaxa naxli iyo dhibaatiyo kala wacan nasteexe.
Nabadeey macaaney, nabaddu inay macaan tahay nin walba waa ogsoon yahay. Nabad waxaa asaas u ah cadaalad. Cadaalad marka la helaa nabad la helaa, marka nabad la helana horumar ayaa la gaadhaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Daawadayaal meel walboo joogtaanba, ku soo dhowaada barnaamij aynu kaga hadli doona, hadduu Ilaahay yidhaahdo, dhinaca samafalka. Barnaamijkan waxaynu ku soo marti qaadnay Fayruus Cali Aadan oo ah guddoomiyaha Jabuuti Women Foundation oo ka dhisan dalka Holland, iyo maaragtay halkan maxay ahayd, iyo guddoomiye ku-xigeenkeeda Xasna Xuseen Shire oo maaragtay ayaduna maaragtay ah guddoomiye ku-xigeenka ururka maaragtay Jabuuti Women Foundation. Ururkani waxa weeyaan waa urur samafala, waxaana isxil saaray maaragtay gabdhaha maaragtay qurba joogta reer Jabuuti, ayagu markay arkeen maaragtay dhibaatooyinka maaragtay jira. Ururkan waxa uu gacan qabtaa waxa weeyaan caruurta ambase maaragtay caruurta maaragtay iyagu baahiyaha gaarka qaba ayay gargaaraan. Fardus, kusoo dhowow barnaamijka.
Waan ku dhowahay walaalo Cali, waan ku dhowahay.
Fairus, waxa weeyaan bal waxaad noo sheegtaa waxa fikirkan nigu dhaliyey in maaragtay ururkan aad asaastaan iyo dee sababtii aad oo asaasteen.
Haa, habeen wacan oo wanaagsan walaalkay Cali, aad baad u mahadsan tahay sidaad barnaamijka isku xil saartay eed adiguna tiri waan uga qayb galayaa samafalkaada haysiin, aniguna inaan saxaafadda ku faafiyo. Aad baad ugu mahadsan tahay. Taa haddaan ka gudbo, waxaanaka nagu dhaliyey annagoo dumara oo qurbaha joognaa oo ehel iyo qaraabo kasoo dheeraanay wax inaan isku tegno oon intayadii horta afar gabdhood baan ka bilownay oo jaaran ahayn. Waxaan iskugu tegnay inaan maad aragtay ta dhasha qof uu ka dhinto inaan gun yeelano, aanan isku caawisano, gacan qudhaato waxma meedhaa la yidhi. Taa baa nagu dhalisay. Taasi markaan ka midho dhalinayna waxaan nidhi fikraddii aan sideed dumara noqonayna, waxaan nidhi fikraddii goob han u dhaadhicino oo dadkeena baahan ee waddankii jooga, inakoo isxil saarayna wixii awooddeena ah. Noloshuna dee Yurub laysku ogyahay inay maad aragtay nolol kulmaameedka unaan ku filannahay. Han isxil saarno wixii awooddeena ah oo meel han dhigano oo dadkeena han gaadhsiino. Taa baan ka bilownay walaalo.
Dabcan urur marka la samaynayo sideedaba ma fududo oo ma ogtahay, talabaadna qurbaha marka la joogo weliba xaasley baa layahay, ubad baa maaragtay jira meeshii, idinkii oo idinkuna maaragtay noloshiini sidii kaleba dabarayo. Hawshaasi marka aad maaragtay hawlahaasoo ku dhan aad haysaan iyo hawshan maaragtay ururka, seed iskugu wadaan?
Wallaahi Caliyow, horta waa su-aal aad u fiican. Waxa weeyaan horta kolleyba hooyadu waa fondationka guriga. Hooyadu waa hooyada maad aragtay bulshada. Hooyadu mar kastaba waa haga, mar kastaba maad aragtay waa hagtira, waa hooyadu ma daashaba kolleyba, oo Ilaahay xili uu ugu talagalay weeyaan oo xili uu nasaaray. Markaasi wallaahi hawshaasi ma fududa, dhibaatooyin badan, dhaleecooyin badan, eese kolleyba markay kaa go'an tahay adiga mabda'aaga ama dadka kula jaan qaada ee hawshaa kugula jira ay ka go'an tahay inaad maad aragtay hore u socotiin, waxaad tirtiin dadkeenii baahnaa, ana dhadhamisiin midhihii u horreeyey iyo kii labaad iyo kii saddexaadba inay maad aragtay meel fiican socoto. Wax kasta dhabar iyo waxaad u yeelanaysaa maad aragtay dulqaad, oo waxaad xasuusanaysaa kaagaagaa maanta wax haysta eed Yurub ku haysid eed hooyo tahay, kaa hooyadii ay waxba u haynin ay ciidsiinayn. Haddaad mar ciiddiisii isdul dhigtay oo tiri ciiddaa Carafo iyo taa Rabadaanba ubadkaa bal ahan baahi tirno, wixii kalen dhex gelin karna sanadkan ahaan samayno, wallaahi waxay noo noqotay tuu maad aragtay na bogaajisa, dhiiggayaga iyo damiirkayaga iyo dadnimadayadana kicisa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan dee leenahay kolleyba bini aadan baan nahay, intii awooddeeda inaan soconno, aakhirana de kolleyba waa loo socdaayo jidka maad aragtay wax la dhiganaya inaan wax sii dhigano.
Kolka dabcan waxa weeyaan, ma og tahay, waxbixistu kolleyba waxay u baahan tahay, maad aragtay, maxay ahay, in maaragtay aad heshaan meeshii aad wax ka heli lahaydeen ee dadka aad siin lahaydeen. Kolkaa ma ururo kalaan idin caawiyo oo qurbahana, mise idinka unbaa jeebka gacanta geliya?
Wallaahi Cali, oo haddaan su-aashaada walaalo usoo noqdo, waxa weeyaan horta ururo kale, ururo wax dee samafalku horta waddankanan joogno waxa weeyaan waa inaad adkaatid, waa inaad shaqaysid, waa inaad foon lahaatid, waa inaad waxqabad samaysid, waa inaad horta wax la timaadid, markaaba wax lagugu dari karaa. Waqtigii fiicnaayo horena Yurub way dhammaato, waqti maad aragtay wax laysi siiyo aad buu u yar yahay. Meese alxamdulilah rabbilcaalamiin, annakaa isku tashanay. Annaku haddaan isku tashanayna waxaan helnaa ururo. Markii dhaweyd oo kale, laba sanadkii hore oo kale, muraayadaha maad aragtay wax aragga nagu caawiyey oo Marokana, oo xidhiidh sidaan ula yeelanayna kolba urur yaku isxila qaaday oo yiri waddankayagaan geynaaye, ininkuna qayb baan kolba inaga siinaynaa, waxna waa inila qabsanaynaa. Marka annakaa isxil saarnay, annakaa isku tashanay, de alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaahayna wuxuuna siiyey dad maad aragtay markaan annaku hawshii galno, maad aragtay waddankii ma joogni, aan hawshii nidhaahno waxan baan haynaa. Wasaaradda horta mahad weyn waxaan celinayaa wasaaradda istaageersiga qaran oo ay mas-uulka ka tahay walaashay gabadha aad u firfircoon Muna Cusmaan Aadan, iyo xoghayaheyga secrétaire généralkeyga Ifrax Cali, iyo guriga hooyooyinka ee Jabuuti, oo wixii aan geyno markaan nidhaahno annagu waxaan baasidnaa gunteedii iyo baarkaygiina aan tilmaamnay, sheegnayna, nidhi annaku ma soo dhoofi karno, ma iman karno, dadkaayo yakuna aad noo gacan qabtay yaan ku tiirsannahay. Waxayagii aan dirno waxaa la gaarsiiyaa meeshii ugu habboonayd, waa lanoo soo mariyaa, sawiradii baa naloo soo diraa. Taabaa nagu shucuur haddana na siisay inaan hore u soconno oon jeebkayga waxba ku reeban.
Kolka iminka ubadka maaragtay baahiyaha gaarka qabo, ma idinkaa si khaasa u doortay mise wasaaradda markaa ku hagaajisaan ayadaa meeshay baahidu taalo taqaana, iyadaa toos u geysa?
May, wallaahi ururkan horta waxaan asaasnay ahayd 2013-kii Juni baan asaasnay. Markaan asaasnay 2014-kii, aniga Feyrus ahaan waxaa nasiib u yeeshay madaxweynaheena oo yimiday, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, Bruxelles, barnaamij yar oon qabanqaabinay oon ururada jiroo dhan iskugu keennay oon wax ku muujinaynay iyaa maad aragtay barnaamijkii la arkay. Tiiban anuu casuumaad ku helay aniga hablo gaarka aan walaalnahay, tiiban madaxweynaha ula galnay. Waxaan nidhi annaku wixii aan keenayno, haddaan sida aan kugu imanay ku soconno iyo haddii aan gooni u kala hadhnaba, waxaan codsanaynaa inaa maad aragtay codsiga iyagaasi aad joojisid ood noogu ducaysid oo wixii aan keenno ayna noqon wax la caburiyo. Su-aashuna weydiiyey madaxweynuhu in aad u iloobi karayn ee aniga Feyrus ahaan dhaqdhaqaaqayga adkaysay ama isiisay dhiirida iyo maad aragtay firfircoonida, wax kastoo dhib isoo gaadha ama maad aragtay dheef isoo gaadhaba aan maad aragtay ku socdo, samafalkayga sii ballaadhisayna, waa hadalkii una yidhi. Wuxuu yidhi: "Waxaan ballan ka qaadayaa wixii aad keenteen ee naftiina kasoo geyseen." Waxaad horta keenteen imisuu yaho? 10 euro baan nidhi. 10 euro baan bishii dhignaa, 3dii biloodna 50 baan ka dhignaa, sideed dumarana waa nahay. Mucjisay ku noqotay, waxyaablay ku noqotay. Marka wuxuu yidhi: "Waxaan nii ballan qaadayaa haddii aan ka tago, dee Ilaahay baa maad aragtay kala yimaado unbaa kolleyba, dee haddaad anigu waan soconoo kursigan aan ku fadhiyo, kolba mid baa iman, meese ininku samafalkii xalkii unbaa taagsiisantihiin oo dadkii unbaa tihiin. Meese waxaan nii ballan qaadayaa inaad maad aragtay layna caburin, meeshii aad timaadiinna inaad ka ashkatoon kartiin. Haddiiba 10 euro aad tiraahdeen ehelkaygii qaraabadeedii baan ka tegnay, waxaanan siinaynaa dadkayaga liita." Wuxuu yidhi gacantaasi laynima joojinayo. Ilaahayna tiibuu mar waxaa jirta samada iyo carshigu furan tahay, Caliyo walaalo. Marka ilaahayna tiibuu noo aqbalay. Aniga Feyrus ahaan waxaan ku faraxsanahay intii aan socday waxaan wallaahi la kulmay waxyaalo badan oo mucjisa, waxyaalo badan oo wax ka baranay. Marka annakaa soo dooranay ubadkaasi, gabadh baa noo soo heshay ubadkaasi, waxayna ubad belbela ah iska baahan, wasaaradda iska tego kolba wax yar loo soo tuuro, istaageersiga qaran ay Saare Yuusuf Qayaad markii ministarad ka ahayd. Ubadkii xalkii baa la nagala tala qaaday. Ubadkii 40 bay ahaayeen, markii dambena 60 bay noqdeen. Maasha Allah, dee waxay noqotayba imika inay sii ballaadheenba.
Marka su-aasha anoo sii ballaadhinaya, 2018-kii mar aan tegey, ubadkii intii u horreysay kaararkii caymiska ayaa loo sameeyey. Taaba ani igelisay shucuur gooniya, iguna dhalisay maalintaa oo dhan inaan cunto cuni waayo on aad uga qiiroodo ubad, maad aragtay, kaarkoogii caafimaadka helay. Dee Ilaahay mooyaane wuxu maqnoo aadmiyana ay jirin. Anan u gelinay dariiqadii oo inta anaku waa laba goor waxaan awoodno ama waa saddex goor sanadkii, se dad la og yahay oo liis ku jira oo ba markay wax yimaadaanba loo yeedho, la siiyo, tirsan oo meel leh ay noqdeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahay baa mahad ugu celinaya.
Sanadkii saddex jeer ayaad awoodaan wixii Ilaahay maaragtay aad awooddiina maaragtay ku gargaartaan. Xitaa maalin dhoweedna waxa aad dirteen bay ahayd oo maaragtay agab baad dirteen. Agabkaasi waxaa lagu hagaajiyay bay ahayd dakhtarka, waxaana la siiyey dadka miyirkooga maaragtay uusan danayn. Agabkaasi xaqiiqdii waxa weeyaan, ma ogtahay, mar aan videoga daawaday aan waan xaqiiqdii waa maaragtay waan qiirooday, waayo dad miyirkooga uusan danayn oo qaarkood aanan dadna haysan aad ku taakulayseen. Adiga shucuurtaas seed u arkayse?
Walaalo, waxa weeyaan waxay noqotay shaqo horta aniga iyo gabdho badanba oo maad aragtay gacan quraata foor ma dhaqda baa layidhi Soomaalidu tiraahdaa. Gabadha walaashay Xasan Xuseen Shire iyo waxaa jirta, maxaa la yidhaahaa, Faduun Faarax Cadar, waxaa jirta Juweriye Sheekh Juweheriya jirta, Faadumo Xasan Migil baa jirta, Fadxiya Sheekh Xabiib baa jira. Dad waxaa jira guddiya oo hoose hablahaas iyakuna ka go-an tahay. Meeshii maskaxda waa lagu kala horeeyaa ama maad aragtay dadku way kala bulsho badan yihiin. Markaan nidhaahno meeshii baahan ba yidhaahaa meesha u daran ee nabarku uu aan daweyn karno, bal waxay doonayso hana gaadhsiisay han taabsano. Marka waxaan, maxaa la yidhaahaa, dhakhtarkaa weyn mar dhoweyd sanadkii hore oon tegey yaan dhakhtarkaa weyn yar waraystay. Waraysigii waxaan ka helay dad badan oo miyirku uu ka maqan yahay oo dadkoogii ay ka daaleen oo waxaa jirta, maad aragtay, halkaa jooga. Dadkaasi oo maad aragtay dharka loo meydho, cuntadana lagu siiyo. Maasha Allah, dowladdeenu aad bay hawsheeda u wadaa, eese bulsho isgacan qabsatoon baa wax qaban karta. Dadka waxaa lanoo sheegay dad waxaa jirta dadkoogii ay walaahi ka daaleen ama waxu waayeen oo iska gadoonsan oo Ilaahay uunu maqan yahay. Marka waxaan nidhi ciiddii ka horreysay waxaan dirnay ubad yar oo agoomo oo Tajoora Ubuqa, 100 ubadaan ciidsiinay. Waxaan nidhi haddii toole bacdamaa ay tahay inaan halkaa ciiddii samaynay, inaan horteed haddana dadkii niyaddeenna ama ajondaageena inoogu jiray han ku tallaabsano. Marka wasaaradda, maad aragtay, istaageersiga qaran baan la hadlay, maasha Allah, oo mar kastaba noo taagan oo noo firfircoon oo maad aragtay markaan codsi dhignaba, qofku hadduu shaqada kula qaban waad caajisaysaa. Meel dheer baan joognaa, hooyaan nahay, reero iyo ubad baan na sugaya. Wasaaradda wallahi jawaab degdega markaan ka helay, dhakhtarkii weynaa lambaradoodii naloo siiyey oon la xidhiiday aniga kula hadlaya oo guddoomiyihii dhakhtarka weyn aad u salaamaya, Sakariya, uu aad ii soo dhaweeyey, uuna yidhi waxay nagu noqotay wax yaaba dumar iska socda. Markaa baan ka yidhi weliba anaku dumar waxaysto baac mushtara ma nihin, dumar shaqaysta dhoonigooga hela oo waxaan nahay 10 qofna ha ku noqotee waxaan qabanayno kama xishoono, wayna ogyihiin oo waxaan nidhahnaa anaku container masoo ma keenayno, anaku 100 qof waxuma qaban karno. May maalintay awoodo dee ciiddii oo kaleba waxaan ciidsiinay dee 100 qof oo ubadka Tajoore agoomaha ama ubadkii xataa soo qaxay ay ku jiraan oo dadkoogu ay baahnaayeen. Marka tiibaa maad aragtay halkii baan ka su-aashaadii anoo socda ka tala qaadnay. Dee dhakhtarkii maad aragtay ku xasaasanaabaa la weydiiyey. Dhakhtarkii wuxuu yidhi haddaad wax u qabanaysiin dadkaasi waxay u baahan yihiin inaa loo labiso, labis bay dadkaasi u baahan yihiin, dad buka weeyaan, dad maad aragtay dharkii iska uskagaynaya weeyaan, dad dee. Markaa waxa lanoo helay 20 inamood oo shabaab u badan iyo 15 dumara oo hablo yareer u badan oo miyirka ugu maanta ka maqan yahay, Ilaah uu soo celiyey, oo aad u xanuun badan.
Marka waxay noqotay inaan isxil qaadno oon inamadiina nidhaahno kiiba laba sad iyo sariirtiisii, gogolkiisii, kabihii uu xuranayey, shaampoogii uu ku meedhanayey, duraaxad, laba duraaxadood oo bedela, shandad qofkiiba uu leeyahay isagu inaanu diyaarino. Hablihiina sidii dee dumarku isaguna habluhu iyakuna intaa in leeg gambadii, shalmadii, dee kompleedkoogii, laba kompleeda iyo duraaxadahoogii iyo dee kaba fiican ma xudhanayaano. Waxaan u iibinay markasta way isqoynayaan, way meedhanayaan. Marka dacas iyo maad aragta layidhi waxaan ka go'ayn kaba u dhigma dacaskii qof kastaba dee shandadiisii. Wasaaradda istaageersiga qaran oo kusoo noqon doono hadduu Ilaahay yidhaha gunaanadka urur, maxaa la yidhahaa, waraysigaygana oon dad badan oo mahad u celinaya ay badan tahay walaalo. Waxay yakuna is maxaa la yidhaahaa istala qaadeen inay maad aragtay dee goobtii markaan u dhaadhacno een tusno anaku tallaabadayadii, yakuna nagama gacan la'a.
Okay, kolkaa waxba waxii ay awoodooda.
Yakuna waxay yidhaaheen inaan maad aragtay ilamaa iyo diyaaliiska, dhinaca diyaaliiska aan maad aragtay caano joogto ah oo maad aragtay in muddo ah saddexda waqtiba dadka caanaha la siiyaa oo kaniinada dadka cunayaan caanay u baahan yihiin, yakuna ay nala soo garab joogsadaan. Aadna waan ugu mahad celinaya.
Maasha dabcan hawshani hawl fudud maaha xaqiiqdii, laakiinse waxa weeyaan waa hawl aad u dhabar adeegteen, midhaheediina hadda la arkayo weeyaan. Ma jiraa ururo kale oo maaragtay haweena oo reer Jabuuti ah oo maaragtay qurbahan ka dhisan oo xidhiidh aad leedihiin?
Walaalo, aniga kula hadlay Firuus, waddankanan joogo waxaa jira laba urur oon kasoo shaqeeyey. Seimika kani wuxuu noqday ururkani ururkii u dambeeyey in ku nastay. Qofku waxaa la yidhaahaa riyadiisa maalintii meel ugu ruboobo uu ku hadee toola rarka ku furo ayaa jirta. Markaasi waxa way jiraan eese wax sida tallaabadaa dee aan u soconno imika in muddo 2 sano aba intaa garabkayga midig een helay hablaha aan kuu sheegayo iyo gabadha walaashay Xasan Xuseen Shire, waxaan noqonay dad sanadkiiba imika inta 2 sano waxaa noqonaysaa inaan sideed goor aan gaadhsiinay, oo sanadkii hore quraata iyaan isdaba joog afar goor ka dirnayba gargaarka oo ciiduhu ku jirin, labadii ciidood gaar ka yihiin. Marka hawsheedu xawli xawli bay u dhaqaaqday, maasha Allah. Se waxaa jira urur Soomaaliyeed, gabadh Soomaaliyeed oo iyaduna maad aragtay Boosaaso ilamaa iyo Xamar wax ka qabata, oo iyaduna urur Marokayo kaloon isaguna xidhiidh la leeyahay jirta adag, ururka muraayadaha na siiyey. Urur kale oo isaguna noo ballan qaadayna xanuunadan baa naga maad aragtay joojiyey. Se dallad waxaa jirta dumarka Africa ay ku midaysan yihiin ee ururada samafalka oo iyaduna casuumad noo soo dirtay, oo hadduu Ilaahay yidhaaho aan la kulmi doono waqtigan maad aragtay xanuunku markuu naga kaco. Oo dee haddee toole waxaan noqonay dad maad aragtay socday oo kabihii gashaday. Markii hore waan gurguurinaynay, ma istaagay oo socodkii adkeeyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Kolkaa mustaqbalka maxaa idiin qorshaysan?
Wallahi mustaqbalka dee waxaa noo qorshaysan inaan dadkayaga maad aragtay dhinac kastaba, shaqa abuur ha noqoto, weliba dumarka ajondaga waxaa noogu jira inaan maaragtay sidaa wasaaradda istaageersiga qaran ay u bixinayso maad aragtay microcrediga inaan siino oon shaqa abuur maad aragtay wax yaroo waxay ku qabsan karaan, tuu dhar iibisa, tuu cunto ku karisaa, tuu maxay ahaydeen wax ku samaysa, iyo weliba ubadka maad aragtay ubtiiska le ubadkaana xoog bay noogu yaaliin oo imika hayado badan, ururo badan baan yaan wax ka wareysanay. Hawshaana aan ku jirnaa inaan ubadkaana maad aragtay wax la qabano. Wallaahi dee xalka hayntayadu, wax hayntayadu iyo maad aragtay maalkaygu uu yaryahay, ma fikirkaygu uu ballaaran yahay. Marka Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu noo rumeeyo siduu tanba noogu rumeeyey, insha Allah.
Muhiimadda ugu weyn horta waa fikirka iyo maaragtay hadafka uu qofku leeyahay, ma ahin waxaynta. Qofku hadduu hadaf dheer uu leeyahay, fikir maaragtay ayna ka go'an tahay, wax walba waa hagaagaya. Gabagabadii Fayrus, maxaa tala soo jeedinaysaa ayaana salaamaysaa?
Wallaahi Cali, horta adiga Cali ahaana, Cali Casuuwi, aad baan kuu salaamayaa. Sharafta iyo karaamadaana na siiyey, waqtigaagana na siiyey, jeclaystayna aadna inaad samafalka xalka aad kaga soo biirtid.
Oo maad aragtay aad shaashadda waxqabadkii ka muujisid oo tiraahdid codkiina dhiibta, codku meel dheer buu gaadhayay. Aad baan kuugu mahad celinaya, walaalo. Dadka kalean u mahad celinaya, horta waxaan halkan kasoo salaamaya madaxweynaha iyaga qaaliga, mudane Ismaaciil Cumar Geele, hooyada wadanka, hooye Khadra Maxamuud Xayd, oon leeyahay hooye jirow joog. Waxaan kaloon salaamayaa safaaradayda Belgiga iyo Benelux, safiirkayga Cumar Cabdi Siciid iyo Maxamed Burhaan Cali Warki, oo dad ah samafalka markaan wax qabanaynaba dad maad aragtay hiyigoogu iyo maskaxdoodu ay noo taagsiisan tahay oo nagu ammaana oo nagu dhiirigeliyo oo yidhaaha dumar baatiin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Yaka waxaan u dirayaa safiirka iyo safaaradda, waxaan u dirayaa dee ducaan u dirayaa, wax kale uma qaban karno, waan u ducaynaynaa qofka maad aragtay qof walaalkii garab joogsada. Waxaa kaloon aad u salaamayaa Jabuuti ahaan, waxaan salaamayaa maad aragtay Geele Idris Cumar oo maad aragtay lafdhabarka dhaqdhaqaaqayaga ama maad aragtay lafta dheeree dhabarku ka dhaqaaqda noo noqday, oo leeyahay miisaanka xasanaadka Ilaaha kuu saaro, oo dee qurbihii markaad ka tagteed samafalsidid eed maad aragtay meel ku tiirsan tahay, eed maad aragtay qof kuu jooga aad leedahay 2 cishaad hawshii ku qabsan karaysaa. Walaalo, aad baan kuugu soo ducaynayaa baan ka leeyahay, uu nala leeyahay xasanaadkaasi. Walaalkay Diaspora Global Geele Cali, waan Rooble Cali ayaan soo salaamayaa isna, oo halkaa isna kuwa ka raggaan ku nasanaya walaalnimo na garab jooga ee shaqaynta qurba joogtana muujinaya. Waxaan salaamayaa hablaha yaga xildhibaanada ay u horeyso Safiya Cilmi Jibriil, aad baan usoo salaamayaa. Guriga hooyooyinka waxaan salaamayaa vice presidentada Xasne Xumed, Faadumo, vice presidentada Faadumo Muuse salaamayaa. Hablaha dhan guriga aad baan salaamaya. Wasaaraddii aan ku ballaadhay in Munana ugu horreeyey ugana dambeyn doono haddaan samafalnahay, Muna Cusmaan, oo aad iyo aad dhaqdhaqaaqeyga iyo garab joogsigeyga uu naga yarayn, oo tiraahda dad weligay ma arag yidhaaha 10 qofna ha noqotee baahidayadoo annaku waxaan bixinaynaa, waxaabaan wadanaa. Muna aad baan usoo salaamayaa, horena u socaan ka leeyahay. Secretary generaalkeyga Ifraax Calina waan salaamayaa. Wixii gacanna siiya oo dhan ee markastana garab jooga. Waxaa jirta hooyo nagu qaaliyo Jabuuti noo fadhida, Faadimo Moogaderiye, aad baan usoo salaamayaa. Waxa weeyaan hawsha ururka dhinac weyn bay kaga jirtaa. Waxaa salaamayaa oo kale oo imika samafalkaasi marka uu arkay dhaqdhaqaaqii isaguna yidhi gacanta waan nii taaganahay, inankayagii ministerka bulsheega Cabdikariim Aadan Sheer oon xaafad ku wala dhalanay ayaan isagana aad u salaamayaa. Dee qurbaha waa lanoo joogaa, Ingiriis waa lanoo joogaa, waxaa laleeyahay garab baan idin siinaynaa, maasha Allah, ma dhaafi karno. Dad badan oo lama taabtaana Canada waa lanoo joogaa. Marka waxaan leeyahay maanta ay tahay Sabtidii 9 oo kongreega RPP-da la qabtayna, waxaan u rajaynayaa partiga aad usoo jiray ee usoo shaqeeyey inuu aabbaha xilkaa mar dambe mar shanaad oui en cinquième mandat la yidhi, anna kuna qurba joog haddaanahay anigu Feerus ahaana aan leeyahayna inuu maad aragtay Ilaahay xilkaa la xajiyo. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, Caliyo waa kah.
Marxaba Fairus, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Daawadayaal, taasi waxay ahayd Fairus Cali Aadan oo ah guddoomiyaha Jabuuti Women Foundation ee dalka Holland ka asaasan. Barnaamijkeennii intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Waxaa idiin daadahaynayaa barnaamijka aniga Cali Casoowe ah. Intaynu dib u kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa saas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum.